Waxa uu yahay adducaa, in Alle subxaanahu wa tacaala la baryo, in la ducaysto, in Ilaahay laysu bihinbihiyo. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu. Ilaahay waxa uu yidhi markii dhibaatada iyadu ay taabatay, hadday annaga isukaaya bihinbihin lahaayeen oo na baryi lahaayeen, yacni dhibka waanu ka qaadi lahayn. Xilliyada qaar Ilaahay wuxuu doonayaa inuu kuu soo celiyo xaggiisa, inuu ku xasuusiyo inaad u baahan tahay, inuu kugu baraarujiyo baryadiisa, oo aad dareentay markaa caafimaad iyo masaariif iyo axwaash isugu kaa toostay, in laga yaababa qofku inaanu ducaysan oo uu yidhaahdo alxamdulilah, Ilaahay waa ii nicmeeyey, waxba uma baahnay. Taasina Ilaahay waa cadho gelinaysaa. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man lam yas'al illaah yaqdab calayh. Qofka Ilaahay aan waxba weydiisane ka kaaftooma, Ilaahay waa u cadhoonaya. Bini aadamku in wax la weydiisto waa ka cadhoonaya, Ilaahayna in wax la weydiisan waayuu ka cadhoonaya. Wuxuu doonayaa in wax la weydiisto. Marka wuxuu ku imtixaamayaa inaad Ilaahay barido oo aad ducaysato. Ducooyinkuna waa ducooyin caama oo dee qofku si guud uu ducaysanayo, ama uu ku ducaysanayo dhibkii haystay Ilaahay inuu ka qaado, oo haddii faqri hayay, Ilaahayo faqriga iga qaad, haddii ubad la'aan ay haysatay, Ilaahayo ubad wanaagsanaysi, inuu ku ducaysto. Waxaa kaloo jira ducooyin nabigu inoo sheega calayhi salaatu wasalaam oo loo yaqaana adciyat lkarb, qofka dhibaataysan la doonaya inuu ku ducaysto. Qofka hayaana waa hayaa, waa inuu markastoo dhibaata ku timaadaba Ilaahay uu ku baryo. Qofka waxa weeye aan aqoonna inuu ducooyinkaas Xisnulmuslimka iyo kutubta adkaartana waa laga helaya, inuu xifdiyo oo marka dhibiba ku timaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bandhigo. Marka afar duco, ducooyinku waa badan yihiin, ayaynu insha Allahu tacaala si gaara isu xasuusinaynaa oo aynu u tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Ducada koowaad wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya Asmaa bintu Cumays radia allahu tacaala canha, wuxuu ku yidhi nabigu: Asmaay, ma ku baraa kelimaad iyo ducooyin kurba hadday kugu timaaddo aad ku ducaysanayso? Haabay tidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa: Allah Allaha Rabbii laa ushriku bika shayan. Allah Allaha, yaa Allah, yaa Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbii yaa Rabbi, Rabbigayow, ama anta rabbi, Rabbigay baa tahay, laa ushriku bika shayan, baryadaadana cid kale la wadaajin maayo, keligaa baan ku baryayaa, kuu cibaadaysanayaa, Ilaahay oo dhibkayga fayd. Taadaa ku darsanaya, laakiin inta lagu celcelinaya waa intaas: Allah Allaha Rabbii laa ushriku bika shayan. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbigayow, cid kale kula wadaajin maayo. Dabadeedna kurbadii markaa kugu dhacday Alle subxaanahu wa tacaala waa kaa faydaya. Ducada labaad waa ducadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yuunus calayhi asalaam, ee nabigu yihi dacwatu Dinnuun. Waxa weeye kii nimiriga u saaxiibka ahaa waa Yuunus calayhi asalaam. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Subxaanak, xumaan oo dhan Ilaahayow adaa ka nasahan oo ka fog, nuqsaan iyo ceeb oo dhan adaa ka fog. Innii kuntu min aldaalimiin, kuwa nafahooda dulmiyey baan ka mid ah. Wuxuu uhi nabigu: qof muslimi kuma ducaysto ilaa Ilaahay waa ka ajiibaa oo waa ka aqbalaa. Marka kurba hadday kugu timaado, oo dee Nabiyullaahi Yuunus markii nimirigu uu liqay ee calooshiisa uu galay buu ku ducaystay, oo musiibadaasi ay ku timi ayuu ku ducaystay, Ilaahayna waa ka badbaadiyey. Waxaana halkaa aad ka arkaysaa.
Tawxiidka, kalimatu tawxiid, saamaynta ay leedahay. Laakiin yay anfacday? Nabiyullaahi Yuunus markuu sidaa leeyahay ee dhibaatadaasi ay ku timi, wuxuu ahaa nin hore Ilaahay ugu xidhan oo nebiya oo Ilaahay xusa oo muwaxida ayuu ahaa, way anfacday. Laakiin ninkii Fircoon la odhanayay markay baddu liqday muxuu yidhi? Qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Waa isla kalimatu tawxiid. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aan ka ahayn kii Banuu Israa'iil ay rumeeyeen oo Allah ah. May anficin, waayo dee horuu Ilaahay u dafiray, bal ilaahnimo u sheegtay, waxba umay tarin. Marka markay kurbooyinku imanayaan ee aad ducaysanayso, waxaa ka qayb qaadanaysa xaalkaagii horaa ka qayb qaadanaysa. Xilligii barwaaqada ee dhibaatadu aanay kugu iman, haddaad Ilaahay ku xidhnayd, codkaagu cod la yaqaanuu noqonaya oo la garanayo, hore loo maqlay, oo malaa'igtu xitaa ay odhanayso waa codaannu hore u maqli jirnay, nin hore Ilaahay u bari jiray buu ah. Nabiguna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay waxaad barataa xilliga barwaaqada, xilliga dhibaataduu Ilaahay kuu abaalgudaya oo dhibka kaa qaadaya. Ducada saddexaad waa tii uu nabigu ku tilmaamay kalimaat lmakruub ama dacawaat lmakruub, kelmadaha ama ducooyinka qofka dhibaataysani uu odhanayaa waa kuwan soo socda: Allaahumma raxmataka arju, Ilaahayow naxariistaadaan filanaya. Falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow naftayda ha ii tala saaran ilbidhiqsi wax leeg, naftayda ha igu sii dayn ee adigu taladayda hay, badbaadadayda hay, naftayda ha igu sii dayn. Aslix lii shaanii kullah, axwaashaydoo dhan Ilaahayow ii wanaaji. Laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Taasina waa ducooyinka qofka dhibaataysan u gaarka ah marka ducooyinka caamkaa laga yimaado. Allaahumma raxmataka arju falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, aslix lii sha'nii kullah, laa ilaaha ilaa ant. Ma dheera mana badna. Ka ugu dambeeya nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam ee loo yaqaano ducaau lkarb waa laa ilaaha ila Allah alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaat wa rabu alard wa rabu alcarshi alkariim. Oo dhammaanteed ay tahay kalimaat tawxiid. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aan ka ahayn Allaha weyn ee dulqaadka badan. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aan ka ahayn Allaha u saaxiibkaa carshiga weyn u saaxiibka ah. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aan ka ahayn Allihii samaawaadka iyo dhulalka rabbigooda ahaa, carshiga karaamada leh ama sharaftalana Allihii rabbigiisa ahaa, oo dee looga jeedo Allaha inaad u eeranayso, xaggiisa u noqonayso, isaga dhibkaa kugu dhacay aad u celinayso, si Alle subxaanahu wa tacaala uu waxaweeye kaaga faydo. Furayaasha 10-ka ama 11-ka ah haddii aynu dhaqan gelinno, markay imtixaan inagu yimaado, musiiba inagu timaado, Alle subxaanahu wa tacaala farajkeedu inoo furaya. Adduunyadana dee saynu bilowgii sheegnay imtixaan kama madhna. Waa laga yaabaa qaarna inaynu dareensannahay, qaarna inaynaan dareensanayn. Mid baa wuxuu ka cabanaya ubad la'aan, waa dhib iyo imtixaan. Asaagiyo ubad leh ayuu arkayaa, dhib buu dareemaya, waa kurbo. Mid baa ubad la siinayaa, laakiin ubadkiibaa lagu sallidaya, uu khaati ka istaagaya oo ku soo jeesanaya oo waxa weeye ku xumaanaya, waa musiibo, waa kurbo. Waxa weeye kurbooyinkaasoo dhan waxay ka mid yihiin saynu soo tilmaannay adduunyaday ka mid yihiin. Waxaan kaga baxayaa, dadka qaar baa dee waxay u ordayaan adduunyada inay ka waayaan Wax imtixaanayo ibtila ah oo waxa weeye u ordaya xaalad walba inay farxad ku jiraan, iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala aanu sidaa ka dhigin. Nin ka mida boqoradii Amawiyiinta, alkhulafaa alamawiyiin, oo dee caalamulislaami markaa dunidoo dhan wixii muslim meeluu joogaba ayuu u talinayay, hantiya dhaqaalena waa hayay. Wuxuu uhi: waxaan doonayaa maanta wax cidhiidhiya iyo wax diiqada inaanan dareemin. Wuxuu idhi buur dusheed, waa meel buura dusheeda buu ihi, guri ha layga dhiso, maalin baan doonayaa inaan soo joogo, cuntooyinkaan ugu jecelahay waa nooca iyo nooca, ha lagu goglo. Xaasas badan iyo addoommo badan oo boqolaaloo kala duwan oo jinsiyado kala duwana oo addoommo-ana waa lahaa. Tii uu ugu jeclaana wuxuu idhi ha la ii geeyo, cidna yaana ii soo gelin. Dee buur baabuu saaran yahay, hoostana dee ciidan baa jooga, cidi u soo gudbi mayso. Wax hawla dunidu hadday rogmanayso, caasimadda haddii la soo galo, waxba yaan layla wadaagin. Wuxuu doonay maalinkaa labadeeda gelin farxad inuu ku noolaado. Cuntooyinkii iyo goglihii iyo wixii markuu isku habaystay ayaa inantii uu jeclaa ee uu boqolaalka ka soo xushay ayuu idhi ii qaad heese iyo buraanbur iyo wax ii qaad. Ilaahay baa u xalaaleeya, aw maa malakat aymaanuhum weeye, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Markay xoogaa isaguna khudaartii uu cunayo, iyaduna ay u haysayso oo labiskii ugu dambeeyey ay xidhan tahay, quruxdeeda iyo codkeeda macaan uu ku raaxaysanayo, uu isleeyahay waxba kaama maqnaa, ayaa leeb meeluu ka yimi aan la garanayn intuu daaqadda ka soo galay buu dhuunta ka galay isagoo eegaya. Halkaasuu isku tagay, iyadoo aan cidila joogin bay hortiisii ku dhimatay gabadhii uu dadka ugu jeclaa. Dabeedna wuxuu ka toobad keenay adduunyo aan lahayn waxa weeye walwal iyo diiqad. Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisuu tusay markuu doonay adduunyo isku toosan oo aan wax cidhiidhiya diiqad iyo walwal lahayn, 24-kaa saacadood inuu ku noolaado xaalad wanaagsan, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala xasuusiyey min xaytu laa yaxtasib, meelaanu wax ka filanayn xaqiiqada adduunyada in la tuso. Adduunyadan dhib kama madhna, laakiin dhibka wixii laga gudbayey waa waxa aynu sheegnay insha Allahu tacaala ay ugu muhiimsan tahay Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xidhnaado, isaga loo noqdo, la baryo, loo cibaadaysto, inta aanu dhibku imanna Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado.